Soo dhow.
Wandhowey walaal.
Magacaa?
Walaal, waxaa la ydhaha Cabdiqani Arsidiiq baa la ydhaha, Xaaji Cali.
Way aad
Waxaanan ahay dhallinyarada gobolka yaradda imka garanaysa. Markaa Xisbiga Waddani maaha.
Burlaab TV kuu soo dhaweynaya. Anaa su'aasha weydiinaya.
Haye.
Burlaab TV kuu soo dhaweynaya. Su'aasha weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada nabadqab ku gaadho, xisbigaas aad codka ugu hiilid?
Anigu iyo dadweynuhuba mise anigoo qudha?
Adiga dadweynuba.
Niyow, anigu horta waxaan isleeyahay haddii Ilaahay dee nabad igu gaadhsiiya iyo caafimaad qab, ilaa waddanka waad aragtaa, ninkii hore u haystayna waad aragtaa, xisbiga la watana waad aragtaaye, xisbiga rashada shacabka ee Waddani ayaan haddii Ilaahay isleeyahay. Anigu doorashadii horeta maan coday, runbaa wacane, mana qaadan kaadhka, laakiin tan wallaahi been kuu sheegi maayo, 24 saacadood baa safka ku jira inta kaadhka sugayay. Hadda ma garanaysaa, kaadhkii maanta waan haystaa, meel baanan ku aasay. Hadda ma garanaysaa, sidaanu iiga lumin ayaa wallaahi meel ku aasay. Waxaan doonayaa inaan ku goosto, waxaanan farayaa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waar Cabdiraxmaanow, dee Muuse Biixi filankiisii waa la soo daawado, dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland way daawadeene. Haddaba adigana yaan lagu daawane, waa lagu dooranayaaye. Marka lagu doortaad kursigaa qabsato, gobolka iyagan tag dheerna inaadeer wuxuu leeyahay dhibaato, nin kastoo laga doortaa dib uma soo eegee. Bal hadda adiguna ha raacin baan leeyahay madaxda kale oo gobolkan waad aragtaa, dhallinyarada gobolka waa taa, waa iska wada bilaa camal, way iska wada joogtaa. Waxaan leeyahay inaadeer haddii aan farriin u faro madaxda gobolka Togdheer ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Burco, dhibaataa haysato, hadday suldaan noqoto, hadday caaqil noqoto, hadday xildhibaan noqoto, nin kasta Hargeysuunbuu noo soo fadhiisanaya, soomana dhaafo, halkaasuu laba dumara iyo 10 ciyaala ku dhalaya, dibba noo soo sheegan maayo. War waxaannu leenahay gobolkiinni waa kan, waana gobolkii aa ka soo farcanteen, isagaana wax ku noqoteene, Hargeysadana u tuumbaraacaysaa naga daayo, gobolka kaalayoo wax ka qabsadoo, tijaartay kaalayoo, qurbajoogtay kaalayoo. War adiguna Cabdiraxmaan Cirro, haddii lagu doorto oo ay reer Burco ku siiyaan codka, inaadeer Ilaahay baa kugu dhaariyo, gobolkii waad aragtaaye, gobolkan maalgeliyoo dhisoo caasimadda koobaadba ka dhig. Wasalaamu calaykum.
Soo dhawaada, magaca ku bilaabaya?
Siciid baa la idhahaa.
Siciid walaa, Burlaab TV ku soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ee waqtiga doorashada haddaynu gaadhno, xisbigee baad dooranaysaa, codkaaga siinaysaa?
Xusbigan dooranaya waa Waddani.
Haa. Waddani maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay, dee kii hore waanu tijaabinay, haraanu tijaabinay dee, markaa wuu ku fashilmay dee. Isbedel baan doonaynaa.
Soo dhow walaa.
Waa dhowey walaal.
Magacaa?
Maxamed Cabdicasiis walaal.
Maxamed walaal, ku soo dhaweynaya, soo dhaw Burlaab TV. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: ee xilliga doorashada haddaynu gaadhno, Ilaahay ka dhigo, xisbigeebaad codkaaga siinaysaa aad ugu talagashay?
Xisbigan codka ka siinayaa waa Waddani dee.
Waddani waa siinaysaa?
Haye.
Isbeddel baad doonaysaa?
Haye.
Aad iyo mahadsantay walaal. Soo dhow walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Qadan.
Qadanay qaali, waan kusoo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada nabad qab ku gaadho, xisbigooda codka ugu hiilinaysaa?
Waddani.
Waddani.
Haa.
Maxaad ku dooratay Waddani?
Dee horumar ba waddanka la rabaa.
Isbeddel bay raadinaysaa?
Haye.
Aad iyo aad mahadsantay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddaynu gaadhno, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, keebada codka ugu hiilinaysaa?
Kole midun baan ugu ridaya.
Ay, keebada ugu
Waxaan ugu ridayaa Waddani. Isbeddel baan u baahanay.
Soo dhow walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Ayaan.
Ayaanay qaali, waan soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waqtiga doorashada haddii ilintaa Ilaahay inagu simo, xisbigooda codka ugu hiilis?
Waddani.
Waddani dooranaysaa?
Ciraha. Waayo Muuse Biixi maxaa laga faa'iiday? Ciidanka way soo baabeen, wadankii dhaqaale la'aan ba haysata, waddooyinka wadiga arkaya, maxaa laga faa'iiday? Isbeddel baan nagu nahay. Ciro waxaanu codaymayna insha Allah. Insha Allah.
Aad baad mahadsantay walaal.
Waan dhow walaal.
Magacaa?
Barkhad.
Barkhad walaal, su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: ee haddii doorashada nabadqab ku gaadho intaas, xisbigooda codka ugu hiilinaysaa?
Dee horta anu saddex xisbi oo isku kamid, midna waa ka cashayn lahaa, midna waa ka qadayn lahaa, maqraas wuxuu waa ka cashayn lahaa, Waddanina waa ka qadayn lahaa, dee ka kalena waa dee waddanka annagaa iskale.
Soo dhawaada.
Adeer, waa dhowahay.
Magacaa?
Waa xisbiga balaadembiga weeye.
Magacaa?
Cismaan Maxamuud Daahir baa la yidhahdaa.
Cismaana, waxaan ku weydiinayaa waqtiga doorashada haddii inta nafta kugu sumiyo caafimaadka, xisbigaad codka ugu hiilinaysaa?
Dee Waddani. Waddani.
Waddani maxaad ku taageertay?
Waxa weeye waa bilaadembi, saasaan qabaa.
Bilaadembi.
Waan dhawaa walaaladeed, baan dhawaa.
Magacaa?
Cabdisan Xataa.
Cabdisamad, su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa waqtiga doorashada haddii intaa Ilaahay kugu simo, xisbiga ay codka ugu hiilinaysaa waa kii?
Waxaan ugu hiilinayaa dee xisbiga Waddani ayaan codka ugu ridayaa sanadka anugu. Kii hore waa ku khasaarnay, kanaan ugu ridayna.
Isbedel baa raadin.
Aa, isbeddel baan raadinayna. Rajada shacabka isbeddelkii isagaa u haya baa la yidhi.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Qaadir Cabdi.
Ku soo dhaweynaya walaal, ku soo dhawo Buurdhaab TV. Su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa waqtiga doorashada haddaynu gaadhno, xisbigada codka ugu hiilinaysaa?
Xisbiga Waddani waanan taageersanay walaal, ma garanaysa. Doorashadan anigu waxay la tahay horta Ilaahay nabadqaba inagu gaadhsiiyo, wakhtigeedana ha la qabto. Waan taageersannay, diyaarna waanu nahay, xisbiga Waddanina waana. Haa, dadkana waxaan leeyahay xisbigii hore dee xisbiga Waddani ha la taageero. Doorashadana hadda Ilaahay wakhtigeeda hayna gaadhsiiyo. Doorashadana waxaan ku soo dhaweynayaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro wixii la socda.
Soo dhawo walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Jibriil Cali walaal.
Jibriil walaal, ku soo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa waqtiga doorashada haddii intaada nabad qabaad gaadho, xisbigaad codka ugu hiilinaysaa waa kii?
Horta haddii gaadhna waqtiga waxaan isleeyahay waddanku isbeddel u baahan yahay, moogtay. Marka wadda xisbiga rajada shacabka ee Waddani ayaan doonay. Haa, insha Allah. Haa, insha Allah haddii gaadhno.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhowey magac.
Magacaa?
Magacaygu Aadan Muuse.
Soo dhaweynaya walaal. Su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa waqtiga doorashada haddii Ilaahay kugu sumay intaas, xisbigaad codka ugu hiili?
Waxaan ugu ridayaa xisbiga Waddani. Ninka waxuu wadi karaa waa Waddani uun. Haddii ahayd maha Ilaahay nagu simo.
Insha Allah, waad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal.
Waan dhawey walaal.
Magacaa?
Qadan.
Qadan qaali, waan kusoo dhaweynaya. Su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa waqtiga doorashada nabad qab ku gaadho, xisbigada codka ugu hiilinaysaa?
Waddani.
Waddani.
Haa.
Maxaad ku dooratay Waddani?
Dee horumar ba waddanka la rabaa.
Isbedel baa raadinaysaa?
Haye.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal.